Ninka lacagta wata dowladda lacag ma doonayno, ganacsato ma rabno.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa soo saaray wargelin ay uga hadlayaan arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana ay ku caddeeyeen in dhammaystirka heerarka kala duwan ee doorashooyinka dalka ay ku dhici doonaan muddadooda dastuuriga ah, waxaana daneeyayaasha doorashada ay ugu baaqeen si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah in gacan ay ka siiyaan jawi degan si isfahan siyaasadeed amaba isfahan uu halkaasi uga dhaco, ayna dalka uga dhicin qalalaase, dagaal iyo buuq. Waxaana ay ugu baaqeen in laga wada shaqeeyo doorashooyinka qofka iyo codka ee la filayo in dalka ay ka dhacdo oo ay ugu soo horeyso doorashada golaha deegaanka oo la filayo inay ka dhacdo bisha soo socota. Guddiga ayaa sidoo kale waxay ku baaqeen in laga wada shaqeeyo amniga xilliga ay socdaan doorashooyinka qofka iyo codka ah ee dalka ka dhaceysa, waxaana ay ku baaqeen in dalku uu yahay dal dadka dhan uu ka wada dhexeeyo, hase ahaatee ay u baahan yihiin in markaasi laga wada shaqeeyo sidii dalku ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah oo cadaalad ah oo loo wada saman yahay. Waxaana sidoo kale ay sheegeen ama ay ka hadleen in loo baahan yahay miisaaniyad dhaqaale xilliga ay socoto doorashada si miisaaniyadaasi dhaqaale loogu hirgeliyo doorashooyinka dalka. Waxaana daneeyayaasha guud ahaan ururada beesha caalamka iyo qof walbo doorashadaasi markaasi jecel waxa ay ugu baaqeen in lagala qayb qaato islamarkaana gacan laga siiyo doorashada dalka. Doorashada hase ahaatee waxaa doorashada kasoo horjeeda ama banaanka ka ah maamulada qaar oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland oo iyagu diidan, iyo sidoo kale mucaaradka, kuwaasi oo kasoo horjeeda hanaanka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u maamuleyso islamarkaana ay u qorsheysay in doorashadu ay ku dhacdo, kuwaasi oo diidan oo leh Xasan Sheekh lagama filayo inuu qabto doorasho hufnaan ah oo cadaalad ah oo loo wada siman yahay. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka maalin walba waxaa ka taagan cabasho. Shacab Soomaaliyeed ayaa maalin walba hortaagan warbaahinta, waxaana ay ka cabanayaan burburinta dhulka oo ay deganaayeen oo laga burburiyey. Maanta dhulkii dabdamiska ahaa oo bilooyin ka hor amaba sanad baan iraahdee oo ay ka guureen shacabkaasi ayay maanta hor istaageen warbaahinta, iyaga oo sheegay in saakay ay ku waabariisteen guryahoodii amaba goobihii ay ka guureen oo uu dhisanayo nin ganacsade ah. Waxa ay sheegeen dhulkii la sheegay inuu yahay dhul dan guud ah oo dowladdu ay qaadatay, hase ahaatee laga iibiyey nin ganacsade ah, kaasi oo ay sheegeen inuu maanta dhulkooda uu dhisanayo islamarkaana laga been sheegay. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo arrintaani horey u farageliyay ugu baaqeen in arrintaasi ay soo farageliyaan islamarkaana ay wax ka qabtaan dhulkaasi horey loo boobay, islamarkaana ninkan ganacsadaha maanta uu dhisanayo. Si gaar ah Qoorqoor ayna baaqaan ugu jeediyeen. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Sanadii 6 bilood annakoo bannaanka joogno, booshaska ku jirno, in nin ganacsadaa oo dhista kama yeelayno, kamana yeeli doono. Waa la isku dilaa, waana la isku garaaca.
Axmed Kaariye Qoorqoor dhulkan dadkii uu yidhi diyaarsada canshuurtii dowladda weli waa dhex taagan yihiin, waa dadkiisii, ha u dadaalo.
Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa anaka hooyooyin Soomaaliyeed ah inuu shalay sidii cagafta nooga kiciyey maantana uu dibudejin noo sameeyo.
Hadalka waxaan kusoo koobayaa dabdamis. Dabdamis waa dan guud ama dadkii laga dumiyeyaa dega.
Nin shacaba in la siiyey, annagaa hooyooyinka Dabdemis ah, annagaa hooyooyin qaran ah, annagaa dadka Dabdemis laga kiciyey ah, annagaa xaq u leh. Haddii dowladda dad siinayso, waa inay dadka reer Dabdemis siisaa.
Saaka aroortii ayaa waxaan ku abariisanay nin dhisanayo dhulkii, taas oo aan la yaabno, istacajab nagu noqotay sidii madaxweynaha oo u ballan qaaday hooyooyinkii Dabdemis deganaa in dibdibjin loogu sameyn doono ee dib ugu soo celin doonaan dhulkii Dabdemis, canshuurtiina lagu amrana diyaarsadana la yiri. Waxaan u imaanay nin ganacsato ah oo dhisanayo. Qiso la yaab leh nagu noqotay, maadaama Garab alla aan helnay oo meeshii maanta aan duduminay. Ninka dambe oo haweysanaya waxaan leenahay inta gabar gabarteed naga dambeyso inuusan dhisan karin Dabdemis. Dowladdana waxaan leenahay ballanqaadkii ee u samaysay shacabka Dabdemis oo intaas loo taagnahay sanadii 6 bilood annakoo bannaanka joogno, buushashka ku jirno, in nin ganacsadaa oo dhista kama yeelayna, kamana yeeli doono. Waa la isku dilaa, waana la isku garaaca, waana la isku baabi'inaa. Nabad la tuuga nabad maaha.
Waxaan nahay dadkii reer Debdemis oo Debdemis laga dumiyey ayaan nahay. Waxaan dhex taagannahay xaruntii nala ka dumiyey. Waxaan muddo badan sugaynay xaruntan in dadkan shacabkaa loo daneeyo oo dib loogu sharciyeeyo, oo dowladda sida Xasan Sheikh ka soo baxday, madaxweyne Qoorqoorna uu noo soo gudbiyey in canshuurtii dowladda iska diyaariyaan, dhulkoodiina dib loogu dibudejin loogu sameeyo. Intaas ayaan in muddaa sugaynay ilaa 1 sano iyo 6 bilood. Welina waa u taagannahay, waa sugaynaa, waa sugaynaa. Ciddii kaloo damac uga jira ha iska dayso, yay waxba kulu go'in. Annagu waxaan taagannahay xaruntii, welina waa taagannahay, waana taagnaa doonnaa. Si gaara waxaan leeyahay madaxweynaha stateka Maxamed Kaariye Qoorqoor, Axmed Kaariye Qoorqoor, dhulkan dadkii uu yidhi diyaarsada canshuurtii dowladda weli waa dhex taagan yihiin, waa dadkiisii. Ha u dadaalo, ha u soo dadaalo. Waa sugahayaan, waa u fadhiyaan, haddana waa dhex taagan yihiin. Ciddii kaloo damac uga jira dhulkaana damaceedu ha ka baxo.
Nahay hooyooyinkii reer Debdemis oo maanta ku soo baxay in Debdemis oo la siiyey nin shacab ah, nin shacab in la siiyey. Annagaa hooyooyinka Debdemis ah, annagaa hooyooyin qaran ah, annagaa dadka Debdemis laga kiciyey ah, annagaa xaq u leh. Haddii dowladda dad siinayso waa inay dadka reer Debdemis siisaa. Haddii annagii qaran ah aan ii sheeg dhulkii naloo diiday, nin lacag haysta la siiyey, lacagtuna ay qaran noqoto, hooyooyinkii iyo dadka qaranka ahaayna aysan qaran noqonin, dowladdu waa war kale. Debdemis dadkeedu waxaan leenahay mar hore iyo mar dambe iyo mar walbaba inuusan bannaanka naga oolin. Maanta qadada waa ku karsanay, shaahi waa ku karsanay, waa kaasaa, waa arki kartaa, waana ku hoyanaynaa ilaa ay dowladdu war degdega naga soo siiso Debdemis.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan nahay dadkii laga dambeeyey sanadkii hore bishii toddobaad 8-deedii halkan Dabdemiska. Weli sidii aan u dhex taagannahay, weli sidii ayaan u dhex taagannahay. Hadalka waxaan kusoo koobayaa Dabdemis. Dabdemis waa dan guud ama dadkii laga dumiyey dega.
Meeshaan waxaa u imaanay saakay in annagoo degan Dabdemiska, annagoo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, in nalaga kacsho, ganacsato la siiyo. Madaxweynaha midaan ka sugayna ma aha, midaan ka filaynana ma ahan. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa anagoo hooyooyin Soomaaliyeed ah inuu shalay sidii cagafta nooga kiciyey maantana uu dibudejin noo sameeyo, ballantow qaadana oo oofiyo, Ilaahayna ugu baqo.